Magaalada Qardho ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu ciiday, waxaana goobaha salaada ciidda lagu tukaday ka mid ahaa buundada weyn, hoolka beeyada, isbartimada kubadda cagta, boqolaal shacaba, maamulka gobolka kan degmada, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa salaadii ciidda kula tukaday shacabka ku dhaqan magaalada Qardho. Labada ragcadood ee salaada ciidda kadib, mas-uuliyiinta ayaa maalinta ciidda darteed hambalyo u diray ummadda muslimiinta ah.
Muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta si aynu la soconno waa maalin weyn, waa maalinta ciidda ugu weyn ee muslimiinta. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala sanadkaa sanadkiisa kale Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa bashbash iyo baraare iyo barwaaqo Ilaahay ku gaarno.
Waxaynu ujeednaa magaalada deganeyn waa ka soo baxnay, dadkii waa soo socdaa. Waxaynu isugu soo baxnay goobta qiblada ah, waana hadyigii Nabiga iyo sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xikamka loo sharciyeeyey waxaa ka mid ah in dadka muslimiintahay quluubtooda la mideeyo oo hal meel isugu yimaadaan oo qalbigooda hal meel uga wajeesto.
Burhaan Boqor Muuse ayaa shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ilaashadaan midnimada iyo nabadgelyada.
Marka hore, dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu ciidan ciiddeeda kale ku gaarsiiyo amni iyo nabadgelyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Islaamka meel kastay joogaan dadka iyo dhibaatada iyo sharka jira in Ilaahay ka badbaadiyo.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Som News TV, magaalada Qardho.